Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saake aan salaada jumcaha ku tukanayna halkan masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa xuduudda frontiga taagan, safka hore dagaalka taagan.
Waa markii ugu horeysay aan masjid imaado ee soo ciideysto, haddana waa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya arka. Aadaa ugu faraxsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka isbeddel weyn ka sameeyey oo horumarkan sameeyey.
Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaa markaasi ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dunida muslimiinta ku noolna waxay u tahay maanta maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Halkan oo ah masjidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho waxaa salaada ciidda ku oogay boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada kadib la hadlay boqolaalka dad ee masjidkan salaada ku soo oogay ayaa waxa uu markaasi u diray fariin ah in ay iscafiyaan islamarkaana ay adkaystaan dowladnimadooda.
Dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada waxaa la yidhaah lama iloobi kara, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dul qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo koobanoo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay. Aad iyo aad ayaan mar kale ciid mubaarak leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciiddan iyo ciidda kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaadhsiiya.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay salaada ciidda ee ku oogay masjidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho oo la hadlay SB.
Waa ku dhowahay SBTV. Waxaan la qaybsanaa farxadda walaalaha muslimiinta dhammaan dunida ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo sadaqadii iyo qiyaamkii. Maanta waa maalintii ugu horreysay Ciidulfitri. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wallaahi waa faraxsanahay, alxamdulilah. 30-ka beri soonka bashbashii, barwaaqo iyo caafimaad oo lagu soo dhameeyey iyo cibaado suuban. Soomanka maanta waa maalin farxadeed oo ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay meel walbaa joogtiin ciid mubaarak. Magaalada kulli waa ujeedaa, kulli waa wada faraxsan yihiin. Ani ahaantayda shucuurteeda waaba kacsan tahay, ma aqaan maalinta dhashaa isku maleeyaa hakasa. Wallaahi ciidan iyo ciidihii hore wax badanaa u dhexeeya, farqi badanaa u dhexeeya isleeyahay ani ahaantayda.
Maanta si wanaagsan oo beella u ciidnay, waddankuu barwaaqaysan yahay. Xala waa roobeysanay, maantana waa ciidnay, aadaa ugu faraxsana. Degmada Boondheera kasoo ciidaysanay, waxaan imaanay degmada Hodan saa u maleynaa mas-uul wadaag miday tahay Isbaahaysiga. Caafimaadaa lagu wada ciiday, waddankana waa nabadaan dhihi lahaa. Wallaahi ciidan wax badan oo ay kaga duwan tahay jirto, sababtoo ah wax kastoo adi wax la taaban kara, laakiin hadda oo loo jeedo ma lahan. Wallaahi madaxweynaha Soomaaliya sax, wallaahi I'm sorry. Horta aad ugu faraxsana, waa markii ugu horreysay aan masjid imaado ee soo ciideysto, haddana waa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya arka. Aad ugu faraxsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka isbeddel weyn ka sameeyey oo horumarkan sameeyey. Ma dhici jirin madaxweynayaasha Soomaaliya iyo dadkiina isla ciidaan. Marka aad ugu faraxsanaa madaxweyne, aad umahadsantaa dhiilaan.
Waxaan leeyahay alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo bishii Ramadaan si qurux badan oo amni iyo barwaaqo iyo bashbash ee noogu bilowday, haddana intaa iyo in ka badan oo barwaaqo ah Ilaahay noogu dhameeyey. Maantana aan ciiddii iyo farxaddii iyo barwaaqadii iyo bashbashtii aan u joogno. Intaasoo dhanba Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ehel iyo qaraabo iyo muslimiin kulligood, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa kullu caam wa antum bikhayr.
Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.